Derbiga ugu adag oo Villa Soomaaliya ay ka gudbi la'dahay waa siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo aan la marsii karin wax sharciga uunan waafaqsanayn. Waa siyaasiyiin isku duuban, waa siyaasiyiin mowqif leh, dalka iyo dadkana u hiilinaya. Muhiimaddu maaha in mucaarad aynu annagu taageerno, ee waa inaynu xaqiiqda iyo marxaladda dalka mar kasta aynu runta ka sheegno. Haddii siyaasiga mucaaradka maanta uu la yimaado sifo sharci ah, ummadda inaan u gudbinno warbaahin ahaan waa nagu waajib. Muhiimad nooma aha siyaasiga ama filada midka jooga iyo midka mucaaradka inaynu isku qabiil nahay, ee waxaa nooga muhiimsan in aynu siyaasigaasi mabda dhaba ku taageeri karno. Hadday qabyaaladii wax tarayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hawiyenimo lagu geeyey oo lagu taageeray oo naf iyo maal loo huray, saaxiibtinimo lagu taageeray oo Villa Soomaaliya la geeyey, natiijadiisana waa la arkay. Dadka caasimadda waa silacsan yihiin. Dhallinyaradii maciin biday inay dalkooda ka ganacsadaan oo ay ku shaqaystaan, dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya ayaa dhuunta u gashay. Ummaddii waa la barakicinayaa. Dhul dowladeed waa laysaga gudbay oo dhulkii shacabka uu lahaa ayaa la isla galay. Siyaasiyiinta go'aanada adag kala hor imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay tiir iyo iftiinba u yihiin dhibaatada soconaysa iyo ka hortaggeeda iyo uhiilinta shacabka la dhibaateynayo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dadaal muuqda oo marna uhiilin ah marna ka hiilin ah ayuu bannaanka la yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh uu u hiiliyey kana hiiliyey, waa u hiiliyo wanaagga ayuu tusay, waana ka hiiliyo xumaatadu ka qabtay. Qofka walaalkaa markuu qaldan yahay waa in aad garab istaagtaa, markuu saxan yahay inaad garab istaagtaa. Hadduu saxan yahay waaba la gartay, markuu qaldan yahay sidee loo garab istaagayaa? Runtaa loo sheegaya. Walaalkay, waa gardaran tahay, qaladaad ku socotaa, waa qayb ka mida nasteexda. Golaha Mustaqbalka annagu wax laalusha kama qaadan warbaahin ahaan, iimaankeenana waa sugan yahay. Laakiin Golaha Mustaqbalka dagaalka ay ku jiraan ayaa bartilmaameed inoo ah oo aan mar walba ummadeenna u bidhaaminaa oo aynu toosh kala dul istaagnaa. Hadalla cadcad oo muuqda ayuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hadduu wax ku qaadanayo. Dhibka dalka ka jira min bilow ilaa iyo dhammaad ayay Golaha Mustaqbalka noo sheegayaan. 22 maalmood baa Madaxweyne Xasan Sheekh u hartay. 22-ka maalmood ee ka harsan 15-ka May, inta la wacyigeli karo oo wax loo sheegi karo waa loo sheegayaa. Hadduu qaato alxamdulilah, hadduu diida rabbilcaalamiin. Puntland waa xubin ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Si cad ayay Puntland waxay u sheegtay in dowladdii ay shalay iyadu dhistay ay ku khasaartay. Madaxweyne Deni wuxuu ahaa codadkii ugu badnaa ee Xasan Sheekh uu madaxweyne ku noqdo, laakiin maanta waa khasaarihii ugu weynaa oo Villa Soomaaliya Puntland ka soo gaara. Xasan abaal male. Xasan calaamadaha munaafaqa lagu yaqaano ayuu leeyahay, aflagaadana igama aha. Hadduu Xasan Sheekh faa'iide leeyahay, abaal leeyahay, madaxweyne kaalinta saddexaad galay ayaa inta garbaha laga qabtay, lugaha laga qabtay oo la qaaday ayaa kursiga lagu fariisiiyey. Wanaag kuma helin, taageero la taageersan yahay kuma helin, rabitaan kuma helin, ee waa loo hiiliyey. Hiiladii maanta maxay maraysaa? Runta ayaa laysku sheegayaa, xaqiiqdaa laysku iftiiminayaa. Muqdisho waa caasimadii ummadda. In magaalada Muqdisho magaceeda iyo sumcaddeeda la dilo waa in maalin kastaba magaalo kale oo Soomaaliyeed looga duulo. Baydhabaa looga duulay, Jubbalandaa looga duulay, Puntland baa looga duulay. Waxaa laga dhigay caasimadii ummadda bartilmaameed ummadda kale laga dhibaateeyo. Isla dadkii Muqdisho deganaana isla Muqdishoa looga duulay. Dowladnimadii baa dadkii la nacsiiyey, rabitaankii mustaqbalkii dalka la nacsiiyey. Waxaa maanta la tusayaa berri waxyaabo imaan kara oo dibna looga shalaayi doono. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo oo aad joogtaan, saaxiibada qadarinta leh, kusoo dhawaada YouTube-ka. Waa barnaamijkii labaad jadwalkayga 23-ka bisha afraad sanadka 2026. Barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo waa isdaba joog, min bilow ilaa iyo dhammaad runta ayaan ku iftiimayaa. Aniga shaqadaydu ha igu xiifin.
Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayna hore iila joogtay, mahadsanid. Soo dhowaada. Muqdisho waa caasimadii ummadda. Ceeb iyo fadeexad aan ka hari doonin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u soo jeeday. Wuxuu ka dhigay magaalo Soomaalida kale looga duwan, maalin kastana looga soo hanjabo. Markaad aragto qof dowladda ka tirsan oo Muqdisho joogoo kule unukaa meeshaan iskale, unuka waxaanan ogolayn, unuka yeeli mayn, unukaa iskale, markuu qofka caasimadda la soo istaago, wuxuu u malayaa inuu qof ku difaacayo, wuxuu u malayaa inuu Muqdisho ku difaacayo. Maanta dadka Muqdisho ayuu ceeb u soo jeeday. War Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyada qabiil ma geyn, Hawiyenimo ma geyn, Hiraabnimo ma geyn, Muduloodnimo ma geyn, Abgaalnimo ma geyn, ee waxaa geeyey ummad Soomaaliyeed. War qofkan dhoohan ee maanta kule Muqdisho unukaa iskale, Muqdisho waa saas, eebaheeyaa igu og, Madaxweyne Xasan Sheekh lalama hadli karo, dadkiisa xitaa matalaad maanta kuma matelo. Qof aan tali jirin markuu taliyo, qof aan tegi jirin baa taga. Bal dadaalada maanta Xasan Sheekh lala garab taagan yahay iyo kuwa Xasan Sheekh u shaqeeya siday u hadlayaan, keebaa mustaqbalkii Soomaali maanta uu ku jira? Bal mucaaradka dhegeyso. War bal wanaagga afkooda ka baxay arag. Aan wada tashanno, walaalkayo, wadajir baa wax looga gudbaa. Walaalkayow, dhibaatadan dhibaato kale ayay dhalaysaa. Walaalkayow joog, walaalkayow aan wada hadalno, dalka aan nabad ku hagno. Nin kule iyo nin kule unukaa iskale, wallaahi fartaa laga jara, wallaahi fartii la taaga waa la goyha, wallaahi waa la isqala, keebaa qaran Soomaaliyeed matali kara? Ma been baan sheegayaa? Haddaad mooddo inaan been sheegayo, bal daawo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waa wasiirkii difaaca Soomaaliya. Habeen iyo maalina qabiiladii ku dhegaya. Maalin uu Ogaadeen wax ka sheego, maalin uu Majeerteen wax ka sheego, maalin uu Hawiyaha uu ka dhashay wax ka sheego, maalin uu Hiraabka uu ka dhashay wax ka sheego, maalinta uu Habargedirta uu ka dhashay wax ka sheego, maalinta uu walaalkood Abgaal uu wax ka sheego. Waa xildhibaan Xaadoole, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Waa mungaabo ka daranoo calooshu halkaa marayso. Markaasuu wuxuu leeyahay far haddii la taago eebbaheya igu og, farta waa jara. Qaran Soomaaliyeedee waxa ay leeyihiin waa matelaynaa, ummad ayaan madaxweyne u nahay. Shalay dadka Digil Mirifle waxay ku tilmaameen wacallo Itoobiyaanku ay dhaleen. Muqdishaa looga duulay, Baydhabaa la qabsaday. Maxaana lahaa? Baydhabaan gacanta ku dhigin. Xataa madaxweynihii qaranka wuxuu ka xishoo waayey magaalada Baydhabo ayuu soo wata calanka Soomaaliya la tagay. War magaalada Baydhabo miyaysan ahayn magaalo Soomaaliyeed oo Soomaali degan tahay? Mase waxay ahayd magaalo cadow kale naga haysto, calanka Soomaaliyeed laga mamnuucay? Madaxweynuhu maanta hadduu Hargeysa ka dego, muddo 30 sano ka badana calanka Soomaaliyeed laga diidanaa, waa suurtagal. Hadduu Jigjiga ka dego, inuu calanka Soomaaliyeed hore u qaato waa macquul. Haddii dowlad deegaanka dhinaca kale ee Kenya haddii uu ka dego, Gaarisa iyo dhulka Soomaalida hadda Kenyaatigu ay naga haystaan, hadduu calanka Soomaaliyeed isagoo wato uu kala dego, ceeb male. Laakiin Baydhabo markii calanka Soomaaliyeed lala tago, micnaheedu muxuu noqonayaa? Qofka Digil iyo Mirifle waxaa ka soomaaliyeysan qofka Hawiye. Runtaan isku sheegaynaa. Bal ceebta uu caasimadda iyo dadka sharafta leh Hawiye uu u soo jiiday arag. Wanaagga golaha mustaqbalka mid iyo laba ma aha, saddex iyo afarna ma aha, shan iyo lixna ma aha. Maalin kasta waxay la taagnaayeen madaxweynow, walaalow, madaxweynow, saaxiibow. Bal sida uu ula dhaqmay Axmed Madoobe iyo siduu Axmed Madoobe u karaameeyey Xasan Sheekh arag. War bal sida uu Xasan Sheekh ula dhaqmay Saciid Deni iyo Saciid Deni siduu u sharfay Madaxweyne Xasan Sheekh arag. War bal siduu ula dhaqmay saaxiibadii mucaaradka la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siday u sharfeen arag. War gobannimo waa u dhalasho, gobonnimadu maaha waxa la iska yeelyeela maaha. Bal arag sida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ula hadlay madaxweynaha muddaxileedkiisu ay ka harsan tahay 22-ka maalmood. Hadalkan sawir iyo muuqaal, hadal aan qof weyn oo ummad Soomaaliyeed la hor imaan ayuu madaxweynuhu la hor yimi. Si Soomaalinimo ayuu Shariif ula fariistay Madaxweyne Xasan Sheekh, si saaxiibtinimo ula fariistay, si qabiilo ula fariistay. Intaba muxuu kala kulmay? Hadallo aanan xataa qaranka u wanaagsanayn. Madaxweyne Shariif wuxuu ahaa ninkii Soomaaliya burburkeeda kadib Muqdisho in laysku doorto ka shaqeeyey. Qaab gobonnimo leh ayuu xilka u wareejiyey.
Mar kaluu tartamay, calafkiisuu noqon waaye. Mar kaluu tartamay, waa ku guulaysan waaye. Ummaddii u taagaya, kalsooniyuu isku qabaa, dayn laguma layn, dhul Soomaaliyeed ma dhicin, hanti Soomaaliyeed ma boobin. Waa nin wadaadoo sheekha oo hadduu Alla kuu idmaayo aan jeclayn dhibaato iyo burbur iyo wareer. 24 sacna waa loo hanjabaya: Shariifow, waa ku soo xiraynaa, waa ku weeraraynaa, waa ku dilaynaa. Keebaa qaran Soomaaliyeed sheegan kara 24 sac mid handadaad wada, aflagaada wada? Bal Xasan Sheekh yaa la jooga? Aan runta isku sheegno. Waxaa la jooga Mungaab. Waa dadka aqligoodu Ilaahay intaa ka dhigay. Maangaab, Mungaab, Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Xaadoole. Aqli intaa la eg ninka ka raadinaya maanta Mungaab iyo Xaadoole iyo Fiqi ayaa wuxuu kaaga sheekaynayaa qarannimo iyo wadaniyad. Ninka maanta Soomaali kala saaray ayaa kaaga sheekaynaya horumar. Qof aad qabiil ku taageerto faa'iide kama helaysid. Haddii qabyaaladii wax tarayso, durbaan hawiyanimo ayaa Farmaajo lagu saaray, Xasan Sheekhna lagu soo dhaweystay. Hawiyana waa kuwa maalin kasta calaacalayo dhiban. Haddii qabyaaladii wax tarayso, Puntland waxay u hilisay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Deni wuxuu ahaa halbowlihii dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ahaa codadkii ugu badnaa uu Xasan kaga adkaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, Puntland maxay ka faa'iiday? Dhibaato, kala geyn, burbur, weerar, aflagaado, meel looga dhaco sumcaddii deegaanka, tii dadkii deegaanka wada deganaa, wadajirkoodii oo maalin walba la kala furfurayo. Waa faa'iidada dhaxalka Xasan Sheekh Maxamuud uu Saciid Cabdullaahi Deni Garowe geeyey. Qof kasta reer Puntland oo Xasan Sheekh taageeray maanta shalaytuu ka qabaa. Haddaad ilowdo, waan ku xasuusinaya. Garowe waxay ahayd meeshii uu bandhigyada siyaasadda ku soo bandhigi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh. Tuulooyinka uu degan yahay sida looga karaameeyey Garowe loogama karaameyn halka uu degan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dib u raadi taariikhda tartanka Madaxweyne Xasan Sheekh 2022, loolankii doorasho markuu bilaabayo, su'aalaha meesha lagu weydiinaya Garowe ahayd. Dadka Soomaaliyeed oo halkaa degan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa garab istaageen, laakiin maxaa laga faa'iiday? Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii difaacu, maalin walba caytamaya, madaxweynihii oo gadaal ka soo riixaya, maalin Xaadoole iyo Mungaab oo calooshu halkaa dhan tahay inuu maanta ummadda Soomaaliyeed soo hor istaago. War Xasan Ayax khasaaraha lagala kulmay mid aan hal barnaamij ama laba barnaamij aan kusoo koobi kara maaha. Puntland maanta waxay leedahay: war madaxweynihii iyo dowladdii aan shalay dhisannay, maanta waxaan ka taagannahay inaynu qoryo u diyaarsanoon dhahno: war qof walbow qoragaaga saliid marso, sii tirtiro. Ma foolxumo inoo dhiman baa jirta 2026 inaan qoryo diyaarsanayn? Ma guuldarro nooga dhiman miyaa jirta dowladnimo maanta in 2026 hub urursi? Maantoo kale waxaa loo baahnaa horumar, ee dib u heshiisiin, doorasho midaysan, horu socod. Laakiin maanta maxaan tabinaynaa? Baydhabaa la qabsaday, Gedaa weerar lagu yahay, Puntland baa la burburinayaa. Waa wararka ugu badan oo warbaahinteena ay baahisa waay. Yaa sababay? Duqa filada jooga. Duqa filada jooga oo aqligiisu yahay Fiqi, aqligiisu yahay Xaadoole, aqligiisu yahay Mungaab ayaa maanta wuxuu sababay in warbaahintu ay tibinayso 2026 hub urursi, hanjabaad, cay. Mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya tiirkeedu meeshaas nagama xiro, nagama xiro. Bal arag ceebta reerka Hawiye ee sharafta leh uu madaxweynaha usoo jiiday. Arag, qof Hawiyaha kursi kuma dhigi jirin, maanta kadib lama dhihi karo, maxaa yeele Xasan Sheekhaa naga dhashay. Muqdisho waa unuka iskale. Xaadoolaa na ceebeynaya. Meeluu inta soo istaago wuxuu leeyahay: meeshaan Xamaraa la yidhaahdaa, eebbaheeyaa igo, wallahi ina xabad laga ridi karo, wallahi, wallahi odaga waa jooga sanadow ku darsaha 2027 ow mahaan inta soo istaago uu leeyahay sanadkayga waa qaata. Aqligeenu halkaasuu maraya. Ninkaa wuxuu aaminsan yahay inuu dad difaacayo, ma oga sumcaddii, dadnimadii dadka uu ka dhashay inuu dhulka la dhacay. Maanta xaaladda siyaasadda marka laba iyo haddii madaxweynaha bilo loo tiri jiray, madaxweynaha 5 biloodaa u dhiman, madaxweynaha 8 bilood haddaan mari jirnay, maanta waxaan maraynaa madaxweynihii maalmaa loo tirinaya, maalmo. Waxaa ku xiga saacado. Maanta in saacado keliya noo harsan. Haddaan soo aragna bilooyin oo maalmo joogno, maxaa noo dhiman? Madaxweynaha 2 saacadoodaa u dhiman, madaxweynaha saacadaa u dhiman.
Iyo kadib oo xaalad khatara la galo. Intay goorigoor tahay, muhiimadda in la arkaa muhiim. Haddaad damiir leedahay, muuqaalka like saar, share garee, bulshadaada la wadaag, WhatsAppka, Facebooka, meel walba dhig, ummadda Soomaaliyeedna u hili oo garab istaag. Wixii soo kordhaa.